Xoolaha nooli waa lafdhabarta bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolkani Togdheere. Magaalada Bure ee xarunta gobolkani Togdheer waxaa ku taala seelada ugu weyn geyiga Afrika, waxaana maalintiiba soo gaadha xoolo ka kala yimaada deegaanada dariska la dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Xoolaha soo gaadha seelada xoolaha ee magaalada Burco ayaa la kala siisanayaa qiimo kala gedisan, iyagoona telefishinka qaranka Somaliland uga warbixiyay halka ay marayso kala iibsiga xooluhu.
Sicirka xoolaha haddaan kaaga warramo, dee iminka qalliinka iyo daabixun baa leebsadaa. Qalliinkuna wax walba waa leeyahay. Kaba sarreeya geel haddaan kaaga warramo, 6.5 baan siinay kaba sarreeya yaa siinaa. Adhigana oo doolara, adhigana wax la siiyaa 700 kaba sarreeya. Marka waa iska caynkaa qiimaha xoolaha. Cidna ama iibsatay amikina kii dhadigahaa iyo kii labkaa waa la qalaawo. Dee qaalintaa iyo haddii arweyntaa mid walba iibsado, adiga arka dee qaalimadii iyo urta waaweynaba inay isku dhex jiraan, dee dhaqan yihiin haddii waaweyn ba yihiin. Adhiguna waa caynkaa lamid. Itoobiya la keenaa xagga kililka shanaadii meelaha iyo wax ka sokeeya labadaba waa leeyihin.
Xoolaha kuwa ka yimaada Yucub, ilaa Yucub ka yimaada, iyo kuwa ilaa Awrboogays ka yimaada halkan isugu yimaadaan. Waxa sababayaana waa nabadgelyada. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo, iyadaa sharaftaa leh, iyadaa karaamadaa leh.
Halkan waxaan idinka warramayaa xoolaha. Horta waa qalliinu waxaa la iibiyaa. Xooluhuna way yimaadaan oo jaha walba way ka yimaadaan. Koonfurta adigu ha u badnaadaan iyo bariga, meel walba way ka yimaadaan. Sidaa loo sheegay dee nabadgelyaduna way jirtaa, way wacantay, laakiin xoolaha qiimahoodana waa la sheegay. Ugu badnaan neefka lagala baxaa waa 700 ama 650 geela, inta kalena way ka hooseysa. Adhigana 750 baa ugu sarreeya laana, inta kalena way ka hooseysa. Marka
Soomaad garan. Marka waxa weeye dee sidii wanaagsanayde wax u berigii hore wax loo iibsan jiray dee weyn la helaa yaa.
Neefku maraya geela adhigu simsu maraya?
Neefka geeli wax walba wuu maraya, 400 buu maraya, 500 buu maraya, 600 buu maraya, 700 buu maraya, 300 buu maraya. Waa neef iyo sariirtii.
Adhiguse?
Adhiguna waa sidaas leego, 700 buu maraya, 600 buu maraya, 500 buu maraya. Haddii Alla ka dhigaayo wuxuu marayaa 300 buu maraya, 400 buu maraya, wax walba waa maraya hadda wixii laka neef iyo sariirtii.
Sidoo kale waxay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku ammaaneen doorka ay ka qaadanayaan horumarada dhinacyada xoolaha, kalluumaysiga iyo sidoo kale beeraha, iyo inay bulshada lagu hanuuniyey waxwadaqabsiga, sidoo kalena dalkani Somaliland yeesho ilo wax soo saar oo u dhoofiyo dalalka caalamka.
Wax kale meliina, xoolahaasaynu haynaa. Ninkii gacanta ku hayaana xanaaneeyo, ha dhaqaaleeyo. Wasaaradda xanaanada xoolahana ha ka shaqayso. Dadka ninkii dhaqayaana ha dhaqo oo ha ka shaqeeyo. Hay'adiina anfici mayso nin beera beerta iyo nin xoola dhaqa. Dee dhulkaanu kala dhaqaaqno, jiifka jaqdan yar way iska dhammaanaysaa. Marka dee doolar kale melihin, doolarkeennu xoolahaasoo ahaa. Maalinta 500 ee neef la iibsado magaalada way qadaysaa. Dee markaa intaasaanu maanta iibin.
Tira ahaan mise maalinta u malanaysa in seelada Burco adhi ku kala go'o oo la kala iibsado?
Adigu maanta u badanyo 500 oo neef weeye.
Geesta kale, cabashada ugu weyn ee ganacsatada seylada xoolaha ayaa sheegay inaanay iibka xooluhu u furnayn seyladaha dibadda.
Xoolaha horta iib ha loo raadiyo. Xoolaha seeladda jooga waa hilibuun. Geel iyo adhi waa la qalaya, laakiin wax dhoofaya lama hayo.
Xoolaha horta waa aragtaanoo xoolo dhoofaa ma jiraan, haddii geel yihiin iyo haddii adhi yihiin toona. Dibadda wax loo iibgeeyaa ma jiraan. Waa qalliinu waxaa la iibiyaa, laakiin waxaanu leenahay dowladda xoolaha ha loo iibdayo oo iib ha loo doono.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digro, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.